Habeennimadii xalay toole hoteelka Isha Caynaba waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayo musharaxiinta u taagan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Beeshan oo ka mida beelaha waaweyn ee dega gobolka Saraar ayaa soo bandhigtay saddex musharax oo ay sheegtay inay isku raacday beeshani. Munaasabadan oo ahayd munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay waxgarad, cuqaal, dhallinyaro, aqoon-yahan, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan.
Dadkii la iska soo xulay ee dhalinyarada ahaa, hadday baarlamaan tahay iyo hadday golo degaan tahay, ee beesha Barre Cismaan iska soo xushay, beeshana waxaan leeyahay aad iyo aad aan idinku mahad celiya. Mar haddaad dad mutacalimiina oo wax garanaya oo dhaqaajinaya deegaanka iyo degmada aad u soo xusheen, waxa weeyaan halkaasaynu taageerada ka sii wadaynaa.
Halkan hadal badan loogama baahna. Waxaynu halkan u nimi saddexdii nin aynu iska soo xullay inaynu ka muujino taageeradeena. Saddexdaa nin waa laysku raacay: Maxamuud Xayir oo ah golaha baarlamanka, laba Maxamed Shuuriye golaha deegaanka, Khadar Warsame. Waanu u hambalyaynaynaa.
Baarlamaanka iyo golaha deegaanka ay u soo xuleen beesha reer Barre. Halkan caawa waa xafladdii lagu soo bandhigayay raggaynu doorannay inaynu mustaqbalka u codayno ee ka soo saarno baarlamaanka iyo golaha deegaanka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta tolka qiimaha sharafta iyo qiimaha badan ee halkan horteeda fadhiyo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Beesha Barre Cismaan ee soo dooratay xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaha baarlamaanka ee ay halkan ku shaacinayaan caawa, iyaga oo maxay tahay gobolka Saraarna.
Waxaan ugu ducaynayaa musharaxiinta, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay ka dhigo kuwii doorashada ma kala lexleexato, waa hal meel bay iska taagta, halkaa meel maanta hootadii ha ku wada dhacdo, yaan la kala lexleexan.
Murashaxiinta tan saddexda ah ee Maxamuud Xayir yahay baarlamaanka waa soo dhoweynayaa.
Marka anigu raggii horena waan u mahad celinayaa. Runtii ma odhanayo raggii hore golaha deegaanka way xumaayeen, ma odhanayo, rag sharaf le bay ahaayeen. Maantana rag xula buu reer Barre doortay. Aanan ku talagalsanahay nafta hadday qarka dambe iga soo baxaysa inaan gurgurto nimanka anigu.
Waxaan u mahadnaq mudan beelweynta Barre Cismaan oo maanta halkan ku soo bandhigaya saddex murashax oo u tartamaya doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Allaha inagu guuleeyo, isagaa Raxmaane. Allaha Raxmaana waxaynu ka baryaynaa Ilahay inagu guuleeyo.
Halkan waxaanu keennay rag xulah oo aan Barre Cismaan isla gartay oo aqoon-yahana.
Xafladdan shaacinta ayaanu ku shaacinayno saddexdan xubnood ee Barre Cismaan aqoon-yahaniinta, waxaynu leenahay guulaysta baynu leenahay iyaga.
Marka hore waxaan salaamayaa beelweynta halkan Isha Caynaba ku qabsatay xafladda ee aan u kala hadhin qaal leh ee aan reerkii cid ka maqnayn ee soo shaaciyey saddexdii musharax. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha.
Waa asturay hawsha kuu taallaa, asturay buu yidhi, hawsha kuu taallaa ma yaree, waa laygu soo xulaye.
Sawrkii labaad iyo mar saddexaadna waxaa ku xelinayaa inaanu si buuxda anu musharaxiintii halka ku jira markii hore ahaa waxaan u tanaasulay danta reerka iyo dadka iyo dalkaba. Sidaa isugu raacnay Soomaalinta codaynta inay sidaa u buuxsato iskuma raacno.
Anigoo tanaasulay oo u tanaasulay danta reerkayga Barre Cismaan, ii soo jeediyey inaan u tanaasulo musharax Maxamuud Xayir Ducaale. Weliba tanaasul keliya maahe, waa dhisaya. Weliba dhisid keliya maahe, waa ku dhimanaya.
Anigu waxaan ka mid ahaa raggii hanka lahaa ee doonayay inay buuxiyaan booska, gaar ahaan booska xildhibaanka baarlamaanka, laakiin waxaan u tanaasulay Maxamuud Xayir Ducaale oo aan maanta ku dhisaya isaga. Maanta waxaanu soo xulay rag aqoonteedii iyo kartideediiba leh boosaska ay u tarta.
Waxaan mahadnaqa labaad ku xojinayaa Tolkayga qiimaha iyo karaamada badan leh isu soo taageerayeen adeerkay waxaa shuuliye ma nihin niman ayagu isu soo sharxay oo soo doontay boosaskan. Waxaa noo soo gartay oo nala soo doontay oo na keenay tolkayaga Barre Cismaan ee qiimaha iyo karaamada iyo sharafta naga mudan leh. Waanu ka aqbalay oo waanu ka ajibnay.
Xafladani maaha xafladan ku maxaa la yidhaha kusoo bandhigayna waxaynu qabanayno iyo waxaynoo qorshaysan. Waa xaflad sharafeed, waa xaflad shaacineed.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinaya bulshada Barre Cismaan ee soo ii door ii garatay inaan noqdo xildhibaanka, ii door ii sharaxaan xildhibaanka golaha wakiilada. Waxaan leeyahay hambal iyo bogaadin iyo sharaf weyn baan idin hayaa ee aad iigu garateen inaan noqdo xildhibaankiina, inaad dadaalka sii wadaan oo i gaarsiisaan kursiga.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Maxamuud Jiif Caaqil Ismaaciil Ducaale, waxaana uu si ramsiya beeshaasi ugu sheegay inay saddexdan musharax ay soo xuleen.
Waxaan leeyahay marka hore waxaa sharaf idinku filan sidaa qiimaha iyo qaayaha badan ee tolkiin idin qad duco badanna kollay halkan iyo xaggii aynu joogno isku kala xulaynaba waa laydinku duceeyey. Ducada iyadana waxaan idinku khatimayaa Ilaahay kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodana anfaca hayda. Gudoomiye Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, gudoomiye, martinimada marti sharafkaaga aad ka soo qayb gashay xafladdan iyo codsigaaga labadaba waanu kaaga mahad celinaynaa. Laydinka tegi maayo, waxaad noqon doontaan musharaxiinta kaydkaa ee beesha ee haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Khadar Cabdiraxmaan Maxamed, Khadar Hilaac, caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Caynaba.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.